Yar oo xadhiga ugu xidhan buu ka dhigta. Siyaasad ahaan buu u dhufaanay ninka. Haddana waxay ku oranayaan innagu xukuumaddiinni maanaan caayi jirinoo weligii idimaanaan mucaaraday. Waa beenaha fakaday ee meel walba la taagan yihi. Habar Jeclo xilligaa talin jirteen annagu miyaanu idin hadal hayn? Kuwa igu xumaa ee ugu ayaanka darnaa maalintii aanu tartamaynana dhab libaax bayna kula baxeen. Waariya markii dhabtii ay beenowday ee dhirbaxa siyaasadeed la isku dhuftay ee la kala adkaaday ee Siilaanyo yidhi mee Cawil Majxise mee uu yidhi, waariya ee laga adkaaday, waynu iska daynay. Waariya waynu iska daynay. Siyaasad ahaan baynu berigaa uga adkaanay, awood ahaan baana la isku muquniyay. Runtan idiin sheegay, awood ahaan by force, by fortress baa la isku muquniyay xilligaa. Maxaa dhacday? Waxaa dhacay oo xigtay, aan sawirka idinka qaaday, suga, sawirkaan idinka qaaday, suga. Eega, waxay ku oranayaan waa bil Rabadaan, waa bil Rabadaan. De ciddii dee in dantaada aad ka hadashaa ma jirto. Waa bil Rabadaan, danteenaan waajibka dadkayga iyo dadkaygaba iyo ummadaydaba inaan wax dareensiiyaa baan doonaya. Bal haddee waa beenaha aadka u fakaday inay meel walba ka idhahdaan weliga inagu dowladii Axmed Siinaayo waxba maanaan odhan jirin. Haye, waad yaabaysaa. War Suldaan Cunayo kumuu ahaa? Saldanadiini baad maalin walba 5 sano markuu caayaya maalin keliya la xidha. Nasabiyadii Siinaaye Allah u naxariisto, gobonnimadii Siinaaye Allah u naxariisto. Habar Jeclo nafar loo reebay wallahi ma jirto. Waraya iminka qolyihiina Ceerigaabo ku dagaaltamaya halkan taagan ee tubana ciidanka iyo awoodaha samaystay, beri waxaad maqlaysaa iyagaa kule magaaladu magaaladeeni weeye, ka baxa, ka baxa Habar Jecloy. Maantana waxay rabaan intaad Ceerigaabo ka soo baxdo, dhulkooda ka soo hajirto, dhul Habar Jeclaa soo dhaafto, dhul Isaaq soo dhaafto, dhul Guursageli ku dagaalantaa bay kaa rabaan. Waa cajiib. Waraya eega ilmaadayaalow, eega innaga haddaad wax doonaysaan, weliba haddaad Garxajis doonaysaan inaad heshiisaan, wallahi runtan idiin sheegaya, ninka Garxajisaad doonaysa inaad wax ka qaado ama saaxiib la noqoto, maalinta ugu horreysa feer ku bilow. Salaamu calaykum maaha, feer ku bilow, gig gig gig, hooyadaa waxa ku samee, waad heshiinaysaan, dib damba isku saafahaadimaysaan. Warya wallah haddaad Subeeriyadda aad aragto salaan, haddaad aragto qolada tane Arab salaan, haddaad Ayuub aragto salaan, haddaad aragto Toljeclo salaan. Laakiin salaanta Garxajis maxay noqonaysaa? Dagaal waynu ku bilaabaa dagaal. Warya marka allaaliya markaad nafar hooyada ilmadarka buqusde, waad heshiinaysaa wallahi, nafarka aad baad u heshiinaysaa. Laakiin qolada Subeeriyadu tolnimo ku salaan oo Ayuubka ku salaan oo Arabka ku salaan oo hadiya Bukuraya reeraha kale reer Shaqasaa ku salaan, ma garanaysaa? Ha eg eeg, bal hadda eeg cidda iminka magaalada sacabka ka tumaysa, miyaad garanaysaa? Cargarta waa Garxajis weeye, waana ku doondoonaya iyagoo xukuumadda hayana kuma soo bereeri karaan. Warya magaalada ayaa riixaya, Garxajis baa riixaya. Habar Awal markuu joogto miyaad maqli jirta wax la yidhahdo magaalada? May jirin, shariifay taagnaayeen. We are shariifo, dad sharaafo baanu nahnay bay taagnaayeen. Maxaa anaga Habar Yunistan urkana wadageliyey? Aqliyadooda iyo sidoodana u ekaan lahayn bay taagnaayeen. Ma beentayba? War ma beentayba? Xilligii Muse miyaad maqli jirtay? Maydaa maqli jirin. This is the fact and reality. Bal hadeeg maanta waxaa soo qoraya magaalada ismagaalada waa iyaga, Arab kuma jiro. Nafar Arab oo halkan kule magaalada magaalada miyaad aragtay? No, ma arkaysid. Waxa wada waa Habar Yunis weeyi, waa Habar Yunis weeyi. Waxa wada waa Habar Yunis. Laakiin ballan baanu ku galnay inaanan anugu shakhsiyan, anigu nimada yare baaldiga la ordaya garan maaye ee halkan doonaya inay arkaan oo i arag oo i maqal oo ayaama diyaaraday ha igu dhacaan, ayaanta dambena libaax aan bal raajiciyo, anigu halka uma soo galo walay ka taha.
Walay ka tahay, bilay ka tahay. Xaqiiqo walba iyo taariikh walba siday taalo iyo siday u taanay iyo sida taxanaha u ahaydba, hadday tix iyo tiraabba u baahantay, kii torotora u noqon lahaa baan ahay, saaxibi. Bal adeega, bal imiga Habar Yunis haddaan soo qabto, warya, nafar qarnaqsanayaa kuma jiro. Laakiin ballan, warya, iminka waxay arkaysaa iyagoo kale moogaa la dooranayaa, mooge moogaan la dooranayaa, mooge ba la doo. Warya, waxaas maxay ka tahay? Baqdin bay ka tahay. Xilalkan subariyadda lagu taxay maxaad moodaysaa? Ma in walaaltinimo iyo barye lagu siiyey baad moodaysaa? No, maaha, waa baqdin weeye. Wallaahi bilaahi talayna badmaysa, waa baqdin iyo awood subariyaddu dul saartay nimankan Garxajiska weeye. Waayo, maalintii ugu horeysa la yidhi hooyadaabaad u sheegaysaa, la yidhi hal cashuura wallahi inaanan bixinayn, hooyadaabaad u sheegaysaa, saaxib. Soo Habar Jeclay markaa ahayn haa oro Habar Jeclo cashuur ka doonaa lagu yidhi. Bal haddee eegan maali, eg eg qaabka markaad doonaysa inaad wax fahantaan, mentality-ga aad wax kula hadlaysa. Iminka nin caddaan ah haddaad is aragtaan oo British ah, dee waxaa kaa dhexeynaya waa qodob iyo xeerar weeye. Haddaanu sarkhaansanayn dee waa qodob iyo xeerar iyo qawaaniin baad ula tegaysaa, iyo waraaqada cadcad baad ula tegaysaa. Bal haddeeg, laakiin nafar gumbugamba oo Zuluya oo aqliyadiisu Zulu tahay haddaad is aragtaa, maxaad ula tegaysaa? Siduu kule, "No, my brother, the red light is blue," buu iska kaa oranaya. Qolada marka Subeeriyaddu waxay taqaanaan qaabka nimankan loola macaamilay taqaanaa. Habar Yunisba ma maqeen, feesh ama budhbaabay soo qaadanayaanba. Arabku waa sidaa, wallaahi benbudus, Arabku waa sidaa weeye. Habar Yunis meelaha orodis hadday arkaan farfarfarfarfar ma garanaysaa. Iyadoo waan arkaa wariya, waan arkaa. Maalinba waxaan garanayaa moogti kan kabarka hayaana waa Arab. Ee meesha qaadka iibinaya, wariya, koob halkan yaal intuu soo qabtay bab kaga siiyey ninkii jugtu wax ku fahmayaa buuri. Waa gumba gambe weeye. Eg, nafarka Habar Yunistu waa gumba gambe weeye, waa gumba gambe dheregtay markaa. Eg, waa gumba gambe jaanis heshay, waa gumba gambe loo dooday, waa gumba gambe kursi la saaray, waa gumba gambe wax loo dhiibay, waa gumba gambe la yidhi tali, waa gumba. Eeg, waa Obama. Bal haddee waa Obama. Obama markuu xilka qabsaday la yidhi ninka madowga ugu horreeyay Maraykanka xilka qabsaday buu noqday Obamuhu. Dada maalin alleeliya maalintuu qabsaday suuqii Chicago uu ka soo jeeday, waa Chicago meesha la yidhaahdo, gebigeeda waa la rafacay baa lagu leeyay, umadow baa dhacay. De waa kumbagaamba madax noqday bay cadaankuna ku leeyihin garaa. Wariya, wariya, waa gumbagaamba caddaan noqday. Inagu marka waxaynu la dhaqanaa sida walaaltinimada, tolnimada, ehelnimada, walaha waa la dhaqanaa runta. Marka intaa yar Habar Jeclo baan saan u fiirsaday dhaqankeeda, asluubta. Waxan waan qoraa anigu, qoraaba weyn waanahay. Dabeecadaha bini'aadankay ka mid tahay. Bal haddee dabeecadaha bini'aadnimaday ka mid tahay. Bal haddee iminka ninkii la odhan jiray ii gartaa, waxaad ii garataan odaygii gabi jiray Gabadiid, maxaa loo jeeda Abwaan Gabadiid soo maaha, ee Garowe lagu xidhay? Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa Abwaan Gabadiid? Waxaan malay inuu Cidagala ahaa baan u malinaya. Soo qoray madan hadday magacaan khalda iyo fadlan iisoo qora dadweynuhu. Gamadiid waxaa la odhan jiray, Abwaan Gamadiid baa la odhan jiray. Taariikhda eeg, wax meel dhow baan wax kaa tusaya, eega, meel dhow baan waxaad iga tusaya maadiya, meel dhow baan waxaad iga tusaya. Cabdiwaaxid, haa, Cabdi waxaa la odhan jiray Cabdiwaaxid Gamadiid baa la odhan jiray. Waa la xidhay, Somaliland baa lagu xidhaa, warya, isagoo caytamay xilligii Siilaanyo la xidhay. Soomaaliya xasuusteen maadiya halkaa.
Soo Siilaanyo ma joogin xilligaa? Xilligii Siilaanyo ahayd, ha, absolutely. Haddana ii saxayn maad inta taariikhda khaldayo. Ha, absolutely, ha, xilligii Siilaanyo ahayd. Siilaanyaa xidhay. Wariya ninkaasoo Maraykan iyo cid walba ku daba jirta, Siilaanyo xidho. Wuxuu yidhi si sharaf baa guriga looga tago, waaran baa loo jaro, waa la kaxeeyo, dee hoy wanaagsan si sharaf leh loo dhaqmo, meel wanaagsan baa la dhigay ninkii. Wallahi waa true story weye, waa true story waxaan iga warramayo. Ninkii maalintuu jeelka ka soo baxay, gabay caayo Habar Jeclaa iyo gabay caayo Habar Jeclaa iyo gabay caayo Siinayaa buu sii daayay. Ilaahay baa igu ogay, saddexdaa gabay waa sii daayay, saddexdaa gabay waa sii daayay. Wuu baxa, waxba lama odhan ninkii. Hadda markuu caytibe waxba lama odhan, waxa la ninka nin tole iska daayaa la yidhi moogta. Wuu baxo, gari wuu tegay. Haddaan kelmad beena sheegayo, dadweynaha halkaa igu soo qora. Wuxuu tegay meesha la yidhahdo Garow wuu tegay. Garowe markuu saa u galee la yidhi, war nin nafaroo laga shakiyo Somaliland xidhayba, warbaowe haa baa meesha maraya. Baayo baayo baayo, booliiskii Puntland waxa uu yidhi, booliiskii Puntland waa Puntland dhexdeedii moogtay nabaayo qaylayaa maqlay moogtay. Markaas baayo baayo, booliiskii Puntland baasirka waan aqaanaa buu yidhi moogtay. Uu soo qabto, Ilaahay baan ku dhaartee, ninkaa dee dhaqan xun aada wax u dhaqan xun baa loola tegay, xitaa wax kale iska daayo. Waxaa laga soo saaray isagoo Majeerteen ammaanaya oo u gabayeeyo ammaan aan hore Majeerteen lagu. Markaasay ku leeyahay, waa boqordo iyo Majeerteen guya, haddii Rabbi barhqaybin lahaa Majeerteen buu eg. Waa abwaangabadiid weeye. Ninkii in adeerkii ahaaye sida sharaflana u xidhayna ay sirintii qacad caadoo lagu dili lahaa, adiga jeelka halkaa kugu jirana afxumo iyo caybusaa dabada ugu qabta. Dee Arsenal waa ahaa, eeg, raggu isagoo Arsenal ba haddana tol noqon karaan, soma ogid? Kii Puntland ku xidhayna, wallaahi u bilaahi u tullaahi, been idiin sheegi maaye, sida karbaashka loogu waday baa ninka rag baa iga sheekanayo. Waxay yidhaahdaan xitaa isaaqnimadii baanu ka saarnay mar sidaanu jeedalka lagu dhufanaynin, isaaqnimadan ka saarnay. Heerkii markii dambe wuxuu soo baxay isagoo ammaanaya oo gabayo ku ammaanaya Puntland iyo Majeerteen. Bal haddeegna marka qolyihiina Habar Jeclo ee isle mentality-ga noocaana idiga dhaadhacsan, Garxajis waa walaalkeen, waa tolkeen, waa ehelkeen, waxaa baabiyan maadriya. Wallahi waa bil Rabadaan ana runta idiin sheegaya, baabiya. Garxajis suma doonaysa inaad isfahantaan oo meel martaan oo wada joogtaan. Maalinta sida inanka Awal ugula dhaqmo ninka Garxajis iyo inanka Warsangeli iyo inanka Dhulbahantay ula dhaqmaan ninka Garxajis iyo inanka Ayuub iyo inanka Arab ugula dhaqmaan sida Garxajis, maalinta sidaa ula dhaqanto baad heshiis noqonaysaa. Wallahi ma intaa ka horow heshiis noqon maysaan oo saaxiib noqon maysaan oo walaal noqon maysaan oo ehel noqon maysaan. Wallahi waa bil Rabadaan, yani maaha afxumayga, maaha xumaatay, maaha cay, maaha afligaada, maaha. Waxaan la hadlaya qoryaha Habar Jeclaa la hadlaya. Bal haddee qoryaha Habar Jeclaa la hadlaya, waxaad arkaysaa nafar Habar Jeclo, waxaa laga yaabaa in magaranaysa la yidhahdo haa kale buulka u qaraaca u turan inan Isaaqo habar yar isaaqka maraya dhulka ka taaga. Waar midgaanka midgaanku dhalanay matala dejiya dheh. Eeg imika waxaad arkaysaa East, ninka la yidhahdo East kan caloosha buran samayda arag ee butucee ee siduu Big Mac iyo burgerka iyo balaayada cunay, yaa magaca u yeelay? Habar Jecla magaca u yeeshay. Say u lahayd ninku waa nin goba isaaqnimadu difaacaya, walaalayaal daayadaasay u lahaayeen. Eeg, walaalayaal daaya say u lahaayeen. Inaad caloosha iyo uuska ka soo raadhaadaan bay ahayd East. Waxyaalaha la qarameeyey bay ka mid yihiin moogta. Dad shalayta la qarameeyey oo gebigoodaba la qarameeyey, sidaad isir iyo fasal u wadaagi kartaan? Isku dhiyaanaa noqon kari maysaan, isku aragti noqon kari maysaan, isku ujeedo noqon kari maysaan. Bal haddee raadraac walba aynu yeelnana way jecel yihiin lahaadaan. Iminka ninka halkan idiin sawiran, war Easta deen iyo Habar Jecle ma jirta aadan East waxba idgama gelin, masaakiin masaakiintu dhashay iska day. Waxaan idga meedhayaabay ka mid tahay. Eeg, East iyo Cabdiraxmaan Cire iyo tol iyo ehel iyo waxyaalahaan idga meedhayo. 5 sano oo dambe si fiican markaad casharka u qaadataan.
5 sano oo dambe waxaad soo baxaysaan dad qadiyadooda ku maamula oo wax walba ku meel mari kara. 5 years oo dambe waa inaan yaroo qalbi wacan, waa inaan yaroo Habar Yoonisa, waa inaan yaroo war Habar Yoonis ma wanaagsan saaxiib, waa niman haman waaweyn weeye hungurigunta legi. Bal hadeeg, waxba yaanay libaxyadu kaga dhici. Marka ilmaadareyaalow, waxaan idiin sheegay iminka halka waxaa ku qoran kow, laba, saddex baa ku qoran: Koobi Sinaayo, koobi Riyaale iyo koobi Muuse. Saddex dhacdadoona idiin sheegaya, iga qora, duuba, meel walbana gaarsiiye. Horta koobigii koowaad waad iga haysaana, waa koobi Siinaayo. Ninkani Cero la yidhaahdaa kabihii Habar Jecla gashatay buu isleeyahay buux, ma buuxin karo, walay ka taha. Waxaa Sinaayo wuxuu tegey meesha leedo Lees Qoray, markaasuu ku dhex dambaashay. Kiiba maanta Berbere markuu tegay, geeya badda, badda Sinaayo beri waa lagu soo sawiree, igu soo sawira. Dada wuxuu yidhi iga soo sawir. Eeg, koobi Riyaalana waad iga haysaanoo meel allaaliyo meeshu tagaba dhagax buu dhigayaa, bahal dhagaxa oo inta leeg waa idin soo qabanayaa, bahal dhagaxoo inta leeg buu meel walba dhigaya. Dho hadduu cidlo marayo dhagax buu dhigayaa Ciro sonaya. Halkan waxaa laga dhisayaa waddo 5 iyo 69 69, warya, waddo 69 ah baa laga dhisayaa buu ku oranaya. Waa koobi Riyaale. Wallahi aniga wax ka qora taariikhdeeda, sumcaddeeda iyo mid walba idiin keenaya anigu. Koobi Muusena waad iga haysaanoo Muuse waa ninka keenay ee Soomaali baray in gaadhiga marka uu meel marayo in laba afar askari oo gaar oo body guard oo security gaar ah ay ka ag wareegaan oo ka barbar ordaan. Bal hadday la barbar ordo, waxaa keenay ninka la yidhaahdo Muusa keenay. Soomaali baa isagaa baray. Ciro muxuu isku dayey markuu Berbere imanayay? Tabtii Muuse usoo geli jiray usoo gal buu siri moogti. Markaasaa dharka loo soo xidho samayda arage mekaaniga, dharka mekaaniga loo soo xidho dee ninka dee sariidda iyo gaariga iyo spare partiyada kala bedelaya, dharkoodii qaar soo xidhay, wuxuu garan way iskuula wanaagsan nimanka u yimi xukuumaddii dakhligii buu hayaa, haddana darkay xidhnaayo waa idinka arkayey. Bal hadeeg, overcoat, ah, absolutely. Marka waa ha libaxlaaye.
Waa ku salaamayaa safiirka, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Wacalaykum asalaam soo dhow.
Dee waa barnaamijkii ku socotay baan ku soconayaa. Maanta waxaan arkayay qol ay qolada Garxajis leedahay. Dee qolada Garxajis waxayna ku yidhaahdeen: "War walaalayaal, kursiga nasaara, 5 sano nasaara, haddaan doontona oo iskaba tegi doonaaye." Iyagoo Habar Jece kale leefleefayo oo leh Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani. Dee Kulmiye, Kaah iyo Wadani Habar Jeclaa iska leh. Kaanu anagu soo sharaxanana meesha keenana annaga noo taallaa, haddaanu ka seexanana annaga noo taallaa, haddaanu nidhaaha war noo codeeya annaga noo taallaa. Mar kastaba anagu lugtaan ruuxanaayo, dee Habar Jeclaan noo sida xusbi annagaa iska leh. Taa waxaan leeyahay Garxajisow, taas idinkuma jirto. 5 sano oo waddanka laydin doortay ayaa waxaa muhiimaddiinu waxa weeyaan inaa waddanka horumarintiisa iyo haddii laan ka dhigo dhaqaalihiisa iyo si waddooyinka dhisaysaan, si aad mar dambe challenge u keentaan oo aad ugu tartantaan, inaa waddanka horumarisaan baa aanu idiin dooranay oo buur baan idinka soo rogneeyey. Inaa annaga maantana kala leefleeftaan oo annagii challenge naga dhex raadisaan muhiimaddii ma aha. Muhiimaddii waxa weeyaan inaa shanta sanaa haysataan ee aanu idinku aaminay, weliba anagu intaan buurtiina ka soo rognay oo weliba aanu ku dhaaranay oo weliba ku dagaalanay oo nidhi waxa weeyaan nimankaasaanu saaranaa, waa inaa waddanka dhistaan oo aad kaga tagtaan muhiimad wadda cad aad kaga tagtaan, ama aad dee waxa weeyaan taariikh madow kaga tagtaan ama taariikh aad kaga tagtaan. Taasi waa taas. Ta kale, Habar Jeclo waxa weeyaan, Habar Jeclo waa Habar Jeclo, saddex xisbi iyagaa leh. Kii loo codeeyo, Kaahin, Xaashi, Xirsi, mid walba waxa weeye annaga weeyaan. Kii soo baxaba anigoo hurdo baan aniga qoslayaa, kii soo baxaba waa aniga hurdaan qoslayaa. Ta siyaasadda halkaasaan ka leeyahay. Dee arrintu waxa weeyaan nimankii aynu dooranay wax la yidhi good maanta hor jirtay, good baa nin celi beri guursaday habeenkaa gacalkiina subaxii raadkiibuu sibuu guray.
Macnihii Habar Jeclo maanta waxaa u eg tahayba inaynu bahalkii goodka la oran jiray aynu madaxa ku qaadanay oo alaankaa dabeetana inagii dabeetana isku keen maray oo dabeetana Habar Jeclo ay dhinac noo dhaqaajiya kursigiina saarte. Dee idinkana haddana idinku dhex milmanaayo, ciidamadiina aanu midayranaayo oo ciidamadiina qaramayranaa oo waxa weeyaan wixiiba reerkiiba hiyigiis wuxuu u dhaafi waayey iyo hankoodii iyo waxaanu wadnayba inuu Habar Jeclo un bahashi ay fadhiisatoba. Ma garatay? May maqlaysaa, Spiro?
Absolute, waa ku maqlaya, absolute, yeah.
Haa, meelahan doonaya inaan ka guuro ee laga gubo reerka kan waxa weeyaan, war Garxajiso kursigaanu saaray, xusbigana annagaa lahayn, Waddana annagaa lahayn, Kulmiyana annagaa leh, Kaahana annagaa leh. Idinka shaqo olole idinkuma jiro maanta, shaqo olole oo xusbi idinkuma jiro meesha tan. 5 sanaa haysataan, shantiina sano iminka, shantii sano dee haaf baa idin dhaafay oo 4 sano iyo bar baa idin harsan. Waxaa ku doodaan uun si aa mar labaad u samayn lahaydeen siyaasad, aa ku soo noqotaan saaxadda siyaasadda 2035-ka aad u tartami lahaydeen sameeya. Laakiin Habar Jeclo saddexdeeda xusbi ha kala doordooranina, hana kala jeclaanina, hana leefleefina. Annaga inoo tallaa kaanu dooranano, kaanu gacanta idinku fiqnan ku naahno, ama Kaahin ugu rida ama Xaashi ugu rida. Haddaanu idinaho odaynba mayno oo waxa weeyaan waanu seexanaa, cidna ha u codaynina. Mar kastaba nin Habar Jeclaa unbaa kursiga fuushan. Taas waxa weeye leefleefka Habar Jecle mana jeclin. Marka haddii laan ku dhigo, aad iyo aad waxaan kuwa arrinka waddo waa bogaadinayaa. Habar Jeclana waxaa leeyahay, Habar Jeclo inagu saddex xusbi baynu nahay. Haddii laan ku dhigo, kii inoo soo baxaana waxa weeye guul iyo gobonimo. Waxaanu inagu mar kastaba aynu ku taagannahay mambarka aynu taagannahay, cid ma caayano, laakiin dadka dardhaafka sameeya waynu la hadlanaa. Dardhaaf baa la yidhahdaa qolyaha dardhaafka sameeya, waynu la hadlanaa. Aad iyo aad guul iyo gobonimo dhammaantiina waan salaamayaa. Habar Jecloo midah iyo ololaheenna iyo isku duubnaanteenna iyo waxa weeyaan haddii laan ku dhigo sharafteenna oo midah iyo inagoo difaacna magaceenna haddii laan ku dhigo guul iyo gobonimo waa ka baxay. Hadalka hadal badan ma rabee.
Libaaxlaayo, Hadalkaasaan kalimad ku darsanayaaye, waxaa igu soo dhacday oraah odhan jirtay "Burco waa mid, Burco waa mid." Waxaad ka maqlaysaa kelmadda "Burco waa mid", waxaad ka maqlaysaa afka Habar Jeclaad ka maqlaysaa oo keligii. Burco waa mid qura waxaad ka maqlaysaa af Habar Jeclaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaala cilmiyan ku salaysan baa idin tusaya, psychology ahaan ku salaysan baa idin tusaya. Never nahnay geelu waa halka waa kii Coldoon u baxay, waa halkan waa kii usoo baxay, waa halkaa u baxay, waa halkaa u baxay. Muxuu la jeedaa? Wax kale kama aha. Waxay ka tahay xilligii Siinaayo iyo Muuse waa idinkii Ceel Afweyn dagaal laydigu qaadee, idinkoo maanta midida daabkeeda haya Ceel Afweyn dagaal ka bilaaba baladeeg.
Haye.
Marka maxaa la rabaa? Wallahi waa qorshayaasha miiska saaran weeye. Anigu waxba idinka qarimaya Habar Jeclay, ama qaata ama ha qaadanina. Hadhow waxaan idinka warrama, hadhow waxaad tirahdaan waxaan safiirku ka hadlayay waxbaa ka jirtay. Ciidamada tiknikada Sacad Yoonis waa la qariyey, lama sheegin, lama shaacin, shaashad lagumama qaban xitaa. Sababta mid tiknikada Habar Jeclo hadda lagu degdegay laleeyahay tiknikada Habar Jecloy ee qarameeya oo meel dhiga oo meel taxa oo ilmaadariyaal oo marka nafar lagugu lamaanayo, waxaa lagugu lamaanaya nafar Muse Ismaaciil baa lagugu lamaanaya. Bal haddee waa kaarto, waa kaartooyinka khatarta leh ee cajiibka leh ee aanay dadkeenu ka fekerin oo aanay maskaxda u maalin. Waa kaarta weeye. Iminka maalin dhowto shirkii Celaf wey markuu socday, Coldoon baa markiiba waraaq soo dhigay dhe Adiga arkayay. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa Sacad Yoonis oo tiknikadooda soo duubay weli miyaad aragtay? Tiknikana nimankaas way haystaan. Ma beentayba?
Wareer Safiirkow inaad
Okay.
Inaa uu salaamaya, idinkaa ku dhameeyo.
Xaaji Xaraawi
War ma beentayba? War ma beentayba? Sacad Yoonis soo tiknika ma haystaan? Miyaad ka maqashay Sacad Yoonis kule tiknikada waanu qaramayna?
Badan bay haystaan.
Ma jirto.
Waa loo kordhiyey.
Bohol iyo Xudun.
Weliba waa loo kordhiyey.
Bohol iyo Xudun coldan waa kii markii dagaalka lagu jiray aad ogeydeen meel walba ka dhacaysay. Weydiiye dadkii idiga horreeyey, weydiiye Burco gudaheeda wixii dagaalku kaga bilaabmay. Bal weydiiye, waxaa tirahdaa Habar Jeclo maxay dagaalka ku gashay markii dambe? Bal weydiiye idinku qodhiyo xeradii iyo xinintii. Car weydiiye haddaad rag raga tihiin. Car waxaad tirahdaa car car haddaad rag raga tihiin oo dhalinyartiin.
Waayo, safiirku
Odayaasha qaarkood maanta way nool yihiin. 1994 waxay Habar Jeclo dagaalka u gashay ee ku bilow.
Safiirku hadalkana soo gaarsiiyey.
Bal car weydiiye.
Qolkaad
Rognayoo iyagoo Yusra Hartiya aanu dabeetana Isaaq ka dhignayoo Ismaaciil Shixshaa ka dhignay bay maanta dabeetana nala hoos ordinaan weliba walaayankaa daawe. Waxa weeyaan, war horta Garxijisow, dee shalayto nimankii buurta ka qaylinaya baa ahaydeen, buurta saarayd, nimankii shalay Daarood sheeganaya baa ahaydeen, nimankii lahaa haddaanu maanta aanu noqon lahayn Daarood noqon lahayn sidaasna looma galeen baa tihiin ayaa ahaydeen. Hadalka safiirkan ku noqonaya aarsanaya wuxuu yahay dhulmaantana ku dhiibaynaa. Kabacdii wuxuu ku soo waariday inuu soo galo Buqdharkayn oo soo aarsado, dabeetana Buqdharkayn, dabeetana halkaa dabeetana dagaalku uu ka dhaco. Buqdharkayn dagaal ay samaysay iyo beele ku dishay ma jirto. Sabab Garxajis baa dabeetana Buqdharkayn loogu soo duulay.
Wareedhe Libax laayo.
Taas anagu waxa yaga
Hadalkee naga adkeeya.
Dee markaaga sina raganimo u hadal inaad taliixi u hadal. Anigu taydaan ku hadlaya, afkaygaan ku hadlaya, afkayga ma qaban kartid, kaaga anigu ma qaban karo taydaan. Dabeetana ninkii soo aarsaday anaga noo yimi inay arrintaas nagu dhacdo waa taas. Iminkana waxa weeyaan haddii Ilaahay waxa weeyaan annagu Garxajisow shantaas sane a meesha haysaan, annagu waxa weeyaan waan idinku eegaynaa, ama idinku Ingiriis u taga ama heesa. Saddexdan xisbi annagaa le siyaasad ololo Habar Jeclo aa ka ololeyn kartaa idinkuma dhex jirto meeshan. Waa hadalka koobaad taas weeyaan. Kow, hubka yaga Habar Jeclo aanu leenahayna waxa weeyaan cid qaramayn kartaa ma jirto. Waxa weeyaan iyadana waa laba. Waxa weeyaan hadallada cadadaanu doonayna inaanu meeshan ka iftiimino mar walba. Siyaasadda haddaa idinku dee aa haysataan guddoomiye iyo musharax ahay wadataan, dee meel baa noo saari karaysaano. Marka waxa weeyaan waxaasaanu leenahay.
Warnigo hadalka yaanan biinbe aanan ballaarinbe, waa ka baxaya. Garxajiso waxa weeyaan waanu saareeya shantiina sano ku dhammaysta wadooyin iyo haddii laan ku dhigo waddanka taariikhka ka taga. Hadalka wasalaam, waan salaamaya dhammaantiinba. Salaamu calaykum, waa ka baxay hadalka.
Waraa hadal xunba kuma odhan libaaxe. Nin habar jecloo hadlayaad aheede. Nin hadalkaaga unbaan wax yar ka yar arkay moogta inaad yara kullaysun baan doonayay moogta oo aad madaxa kor u taagtid. Safiirku 94 buu ka sheekeeyey, anigu 91 baan ka sheekeynaya dagaalkii toddobada cisho biyaha Dhulbahanta u baryayeen. Waa gurma jiyo soo dhow adiguna. Abaal bay gashadeen. Waa dagaalkii toddobada cisho socday magaalada Burco 1991kii ee biyaha loo beriyey ee Dhulbahanta biyaha u beriyeen een biyaha aan ka dabageynay. Wuxuu yidhi safiirku, miyaad aragtay nin Garxajis oo amba Habar Yunis oo magaalada Burco sheeganaya amba soo hadal qaadaya? Waa maya, ma jirto. Magaalada ninkii launbaa sheegta oo hadal haya, nin Habar Jeclunbaa Burco ku faana oo 90 hadal haya, laakiin nin Garxajis amba Habar Yunisa Burco ma hadal hayo. Inuu degan yahayba isuma yaqaan, inuu marti yahay buu isu yaqaanaa. Hase haatee maanta xukunka iyagaa ku fadhiya, waxay kursiga ku fadhiyaan waa 5 sano. Shantooda sano haddaba siday ku dhamaysanayaan? Shantooda sano waxay ku dhamaysanayaan heshiisyadii ay nala galeen iyo waxqabadii ay ballan qaadeen oo aynu naahno war waxa ay waxaasaad ballan qaadeene waa inaad halkeeda dhigtaan. Laakiin haddaanu ka aamusno, cidna waxba inoo qaban mayso, cidna waxba tari mayso, cidna wadda inoo samayn mayso, cidna waxba qaban mayso haddaynu ka aamusno. Laakiin haddaynu hadallo, macal xisbiga halkaas soo dhigayaan. Laakiin haddaynu tooda u hirgelino, aynu ka daba nacamlayno, waxaa iman karta inay dhahaan xitaa 5 sano kale noogu dara. Marka waxaan leenahay war shantiinii way socotaa ee ka faa'iidaysta haddaad wax qabsanaysaan. Waan arkay iminka laba sarkaaloo Muuse Bixi berigii xilka ka qaaday oo xilka xitaa u soo celiyaan. Waan arkay laba sarkaaloo Muuse Bixi xilka ka qaaday berigii ay xilka u soo celiyeen oo Cira u soo celiyeen, waan arkay. Laakiin ninkii Doolaal isaga darajadiisii xilkiisii ilaa hadda wax hadal haya Habar Jolay anugu ma arag. Waa kaa uu soo dhigay, waa labadaas sarkaal imika safiirku soo dhigay. Soo iyagii maaha kuwii xilka waxaa arkay beeshash lagu soo qoraya Hurahaariye, maxay tahay sarkaalka amba gaashaalaha ciidamada badda haysta Mareyniga oo xadgudub lagula kacay oo Cira isla soo sawiray baa arkayey, iyo beeshash lagu soo qorayey inamadii raraaye aan borotoolka u tababarnayn oo xilkii laga qaadayoo sarkaalkaas iminka halkaas sawirku saariye lagu raaligelinayo. Haa, waan ogahay, haa, I know. Marka safiirkow, inaad si fiican baad wax u wadaa dee reerkan Habar Jeclo ee tulkaa Ilaahay kaa dhaliyey miidiya aad u joogtaa, waa inaad wixii jiray update aad update ka dhigtaa. Wax badan baan dhallinyarada ogeyn. Alini guu kaa weyn, gubaas kaa weyn, wax badan baad ka weyta dhallinyaradan, taariikho badan baad u soo taagneyd. Inagu xisbiga Kulmiyeen waagii hore ahayn, inkastoo waagii dambe Waddani ahayd, dee raggii Waddaniyaad dooratay ee xilka kursiga la soo saartay, dee inaad la xisaabtantid xaq baad u leedahay.
Inaa ninka la yidhahdo Xaaji Xaraabo halkaa kuu saxee. Anigu Wadani ma noqon, marnaba ma noqon, maantana xisbina ma yihi. Nin habar shaar Habar Jeclaa baan xidhanah. Ee waxaan ku go'aamiyey wax waa go'aankii odayaasha iyo salaadiinta iyo uqaashi, gar iyo gardaraba waa ku raaca.
Sax.
Majority Habar Jecel halkaa waa iskugu tagtay, go'aan bay soo saartay. Horaan uga shay afeefto, waxaan kuri go'aankaa odayaashu soo saaraan ee salaadiinta iyo uqaashu soo saaraan in anigu guumeyn maayo, qabiili baana wixii kale tafaariira ee imana doontee ee helgan iyo dagaalba noqonaya diyaar baana maaha.
Ay.
Safiirkow, waa degayaa inaan ruux salaamaya, inaan aad baan ku salaamaya, ii waran.
Wacalaykum asalaam.
Adigoo ayaa
War waa ninka odaga aad ma arkaydeen.
Waa ninka reer
Haa, war base dhow.
Waa kii Yuusuf.
Ii waran, maxaad haysaa niyow?
Waa khayre, meesha la qabsatay, meesha la qabso.
Safiirkow la qabsan maayo meeshan, anugu waa iska dhegeystaa.
Attention à la marche En descendant du train.
Haye.
Please mind the step.
Waan salaamaya, waan salaamaya insha Allahu tacaala.
Haye, haye.
Deji bal insha Allah waaye.
Haye,
Safiirka haddaynu la xisaabtano, haddaynu raggan la xisaabtano, futadii Daarood bay naga noqonayaan, isaynu uga soo saari karaynaa hadda haddaynu la
Waay.
Waryaa Maxamed Yuusuf, War Maxamed Yuusuf baan ujeedaa.
xisaabtano.
War soo dhawow.
Futadii Daarood bay nam odhanayaan, isaynu uga soo saari karaynaa markaa.
Waryaalehe, wallaahi xajar culus.
War iminka dabaasha ayaa dabaalanaya. Safiirka loogada kuu saaran dabaasha koobiga meelaad kusoo qortay maxay ahayd? Bal dadka macdhe maciira baddi Berberu gala.
Dee koobi horta waa kowo. Silaaya wuxuu tegay Laasqori buu tegay, waa kii dabaashay. Waa qodob, Allah u naxariistee. Waa qodobka labaadee ninkii la oran jiray Riyaale.
Laasqoray ninkii ku dabaalan jiray miyaan Siilaanyo ahayn? Laasqoray ninkii kusoo dabaashay Siilaanyo miyaanu ahayn?
Ha. Waa Silaaye, laakiin de waa kan koobiga iminka cirag sameynayo. Waa ta labaadee Riyaale ninkii la oran jiray dhaqan iyo hiddo wuxuu lahaa meeshuu tagaba inuu dhagax dhigo. Hadduu buur koro dhagax buu dhigi jiray. Wuxuu oran jiray halkan waddo 79 ah ama 49 ah ama 130 ah ama 200 buundaa waxaasuu shubi jiray. Allaha karaamaya isagana. Waa dhaqankii Riyaale. Horta tiina waa ka koobigareeyo, meel walba uu tagana wuxuu dhagax dhig buu usoo labisan jiray nimankaas CIA. Markaasay xararaxa saa uga barbar ordi jireen. Afrika oo dhan baa ku dayatay. Abiy Axmed baa ku dayday, Xasan Sheekh baa ku dayday, Ismaaciil Cumar Gelaa ku dayday, Muuse lagaga dayday waxaasoo dhan. Kiina Muuse isiri koobigareeyo nimanaad moodaysid gebigeedaba dharka xidhnaaye, maxaa la yidhahdaa, i garta dee dhararkan dee i garta qolada maxaa la yidhahdaa spare partiyada ka shaqeysa, gareeshyada ka shaqeysa, labiskoodii buu soo xidhay, saddex afartii baa loo soo xidha. Bal haddee xitaa wuxuu garan waayey.
Overcoatka, ha, overcoat.
Overcoat bay uu soo wada xidhay, overcoat.
Geerashkiina dhowraan moodey, geerashkiina dhowre.
Waa geerashkiina dhoore oo kale ragga joogi jiray. Warya, kuwii baa lagu leeyahay way barbar odana ma arkaysaa? Markaasay xitaa taliyii ciidamada badda jeedhaan. Protocol xumadooda iyo qaab xumadooda iyo hawl xumadooda walaha wada yaabaysaa. Saddexda madaxweyne ee kaga horeeyey Cero waa Sinaayi, Allaha u naxariistay, Riyaale, Allaha karaameeye, iyo Muuse, Allaha karaameeye. Saddexdaa ninba saddexdii shay horta waa ka koobiyey. Balaayada soo wataana idinkaa sheegi doone iyo taariikhda soo socota. Wareedhe Gaashaanow, soo dhowow Gaashaanow. Nafar waaxid yeesifa oo maagiyahana weeyi ninkani aad arkaysaan meesha manaalay kaa soo diray mise maxaa jira de? Maxaa jira warkaysiiyo maxaa jira de?
Dumisnimo intay leegyihiinba dowladdii Farmaajo la shaqaysteen saraakiil badani waa la soo cadeeyey bay doonayeen. Dee kuwii kalena darajadii loo celiya. Mar haddii cilkasanka yeer darajadiisii la siiyey caana boodhan in darajadiisii loo celiyo weeyaan. Dhib baa haystaa, dhibkayna haystaa waa magacan Somaliland la yidhaahdo. Magacii waa magac wanaagsan, dalkii waa dal wanaagsan, dusheennuna saaran yahay isagiiyo Isaaq oo meyda labaduba dusheenna yaallaan. Suldaanka weyninkii ogaa shirkii uu ku badbaadiyey maalintii Burco ee cadda gudanaa dabadda sida eyga ka ciyaayey. Niman yahow, nimankaa futada Daarood baynu imka dirqi kaga soo saarnay, futada Daarood baynu dirqi kaga soo saarnay. Dagaalla waa ku jirnaa. Durtaba waan arkayay ilaa shalay markaa qolka soo furtay futadii safiirka dib baa loo galay, dhufayskii futadii dib baa loogu noqday. Dadkaasina naxariisuma hayaanay dib u gelayaan. Bal markaynu dagaalka ugu dambeeya qaadayno kasoo taxadira nimanka futadii Daarood bay gelayaanee booskoodii iyo wax inoo buuxiya. Yaa Iyo dhabarjabinaha ay nagu samaynayaan dowladda laftarkeedu. Dadka SSB qaybta ka mid ahee diiday in la qarameeyo rasaasta waa laga joojin doonaa. Gurmad ciidan qaran loo diri maayo, kuwan oo iswadataa lagu jahayn doonaa. Marka waxyaabaha faraha badan leh ciidamadan huwantu iyaga u shaqeeyaan. Hadda waxa Xirsi loogu weerarayaa xusbiga waa intaa Buuhoodle iyo ciidamadaasi fadhfadhiyaan iyo meelahan issoo mataqaanaa. Nimankan waxay ku shaqaysanayaan dadkanayna dul keeneen ay markii horena lahayn Laascaanood uga soo baxa waa dhulkoodii, iyagaa ina soo duldhigay si cod laynooga helo. Yaa khasaare fara badanna weyna gaadhsiiyeen. Marka waxaan leeyahay dagaalka waynu la gelaynaa, waynu iska celinaynaa. Ay dhinaca futadii Daarood markay galaan aynu u diyaar garowna iyadana laba ciidan, ciidan futada ku ilaaliya iyo ciidankii qaranka. Maxaa leeyahay ciidankii Habar Jeclo ee Habar Jeclo ahaan ku dagaalamaya iyo kii futada Daarood markay galaan inaga ilaalin lahaa ka basaaska ka sii socda ka inagu dhex jira. War way salaamaya.
Waa sax, waa si gobonimo aad iyo aad baad umahadsanta. Horta nimayow, mid baan guud ahaan Habar Jeclo guud baan u sheegayaa, mid guud baan madridin sheegaya qor caawa. Haddaad aragtaan qolal reer Sheekh Isxaaq oo mawduuc laga dhigayo Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi, hooyadaa waxaa ku samey dhaha ninka. Bal hadeega yaanu mawduuc adiga adeeradaa kaaga dhigan. May maqlaysaan dhalinyaroy? Mawduuc yaa Xaashi iyo Kaahin iyo Xirsi laagaga dhigan. Eg musharaxnimada maanta jirtee lagu adiga wax weyn laagaga dhigayo inaad ninkaadi gudoomiyada hadalkaan dhameeye aan dhameeye bilaa caleykum
Hayo, miyaad aragtay weli anoo xisbiga Kulmiye ka hadlay? Miyaad aragtay dhaweyd?
May.
Dee adeer, anugu xisbiga Kulmiyana Habar Jeclaan aan ku ahaa, iminkana tolkay meel bay mareen, halkii taagan baan taaganay.
Waay, waa sax wey, gobonimo.
Xilligii ololaha
Waay, ilaa halka ku dhamay, intaan ku dhamayo. Horta dhalinyaro, dadkina halka fadhiya ee jooga, ama da'dhexa noqda ama dhalinyaro hoose noqda ama mid guud noqdee, saddexda waxay raggu mar waa gadhmadoobe, mar waa gadhcadde, marna waa gadhcaso, xitaa marna darajo afraad baa jirta. Waxa la yidhi waa timahaba waa beelaa. Afarta darajo ka doonaysid noqoe, yaan mawduuc laagaga dhigin qolka la fadhiisanayo ina yaroo ka hadlaya Xirsi iyo Xaashi iyo Kaahin baa wanaagsan yahay, kan baa kan dhaaba. Maanta ma joogno inagu hawlaha maanta inooma yaalaan. Baladeega yaan waxaan darahaynu ku jirin ee aayatinkeena ku jirin iyoynaan maanta ka hadlin. Garxajis 7 sano in maadriya soo caytamaya oo TikTok iyo Yusre iyo balaayo iyo Yuuso la baxayay. Warya, markii dambe uu dadka baryo yidhi: "Walaalaya Habar Jecloy, heedhe, hadhow baynu heesi, hadhow baynu heeso badan qaadi, hadhow baynu heesba heeska kale ka macaan sii deyni." Bal hadeega, laakiin maanta maaha, today maaha, eeg xilligeedii iyo waktigeedii ma aha. Marka yaa mawduuc taalag waa majar habaabin baa la yidhaahdaa. Waxaa la doonaya dhagax intii lasoo dhirqaandhiriyo deetana tirahdo Xaashiba Xaashi xirsi dhaama, Xirsiba Kaahin dhaama, Kaahinba Xaashi dhaama. Shaxda noocaa lagugu ciyaarsiiya markaa waa chess. You have to be a smart. Eg, waa inaad meel fog ka dibaaqdaa, waa inaad weydiisa: war Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin maanta halkay joogaan? Dee waa guddoomiyeyaal. Musharaxnimadu miyaa weli loo sharciyey? Waa maya. Doorasho miyay dhowda? Waa maya. 5 sano iyo muddo kordhiyo wixii raaci doona Allah unbaa oge. Waa isku dir uun, ma garanaysaa? Eg, waxaa la doonaya awoodahaaga saxdaa ee jira in la weeqaabaa la doonaya. Deetana sidii lagu weeqi lahaa waa in adiga marba mid lagu xayeysiyaa, la yidhahda kan baa kan dhaama. Waxaad arkaysaa qolo Garxajisoo maanta ka hasiyata, habeen dambe iyagoo Kulmiya sitaa baad arkaysaa Kaahin raacsan. Horya haddana way kaga soo gudbayeen. Waxaad arkaysaa Xirsi iyagoo haddana kule Xirsi baa guddoomiyanaya, beri hore ma soo raacay. Waa riwaayad weeye. Marka riwaayadda idinku iska fahma, waxaad tirahdaa: war waxaas inaga nooma yeelan, danaha managala hadlaysa.
Xalay baaban arkay mid ayaa la yidhaahdo Ciidagala oo intuu Xirsi caayay caayay, haddana kule Xirsi FIFA, Xirsi FIFA, Xirsi qolka Habar Jecel kusoo qorayay. Qolkiisa markuu tagana Xirsi uu ka caayaya. Waaba shax kalaba wixii, laakiin adaa fahansan. Xamar soo dhowo, odayga Xamar gadaal ka soo galaya. Xamarna soo dhowo, na aragti fogay Xamarow naf
Inaadeero maya, waxaa la yidhi dhagaxna meel ku dhaca, hadalla meel dheer. War waxaa lagu dadaalayaa, eeg, waxaa lagu sidaynu danaheenna, eeg, sidaynu danaheenna guud aynaan, eeg, Habar Jeclo waa isku deegaan. Maanta haddaan koonaha ugu shishaysa Habar Jeclo ka soo baxo, yani salaadaha Habar Jeclo ugu shishaysa u tag, cid kale dhex mari maayo. Waxaan carre Habar Jeclo ahayn mari maayo. Marka waa waxa Ilaahay lagu shukriyo weeye. Bal hadeega, waa waxa Ilaahay lagu shukriyo. Koonaha ugu shisheeya haddaan wallahi maanta ka soo baxo oo aan salaada koonaha ugu shisheeya ninkaa Maxamed Yuusuf joogo, inaan arkaa halkaa ugu tago, geel ha kuu qalo, golol ha kuu qale, waaryaa wallahi carar Habar intaa waxaan sii maraya reero kaloo Habar Jeclaa baan sii dhex maraya. Bal hadeega, marka inagu.
Marka waxyaalaha noocooyinkan Ilaahayna siiyey.
Berbera ka bax ilaa Ceergaba soco, wallaahi baanu qof inoo
War maxaa Cerga? War hawdka haddaad tegayso, Etoobiya gunta haddaad tegayso, caraha baa jeclaa baad u maraysaa un. Waa hawdka Etoobiya laguma dhex jiro. Nimankan iminka Garxajiska halkan ka babaqlee bababada kuu guraya way kala badh waxaa ku dhex jira Habara walbaa ku kala dhex jirta, badh innagaa kuga dhex jirna, badh Daarood baa ku kala dhex jira. Waa mirkaliyaalo meel jooga. Marka waxay doonayaan qaabkii awoodahan aad leedahay. Awoodaha adduunka waxa lagu eegaa waa strategida. Strategida marka la eego waa la xisaabtaa, waxa leedahay strategida nooca ma haysataa, ma leedahay. Eeg, Ingiriis baa waxa la yidhi markii uu imanayey ee la kaxeeyey ee uu yidhi halkan yaa degaysanay Habar Jeclo, saa la wada mise halkan yaa dega Habar Jeclo, markaasaa la yidhi waa la mise halkan yaa dega Habar Jeclo, uu yaabay Ingiriiskii. Buugaagta kutubta Ingiriiska markaad akhrido way yaabayiin. Isaaqa kale awoodaha male baradeega waa mid 30 kilomitir square degan iyo mid kala googo-an weeye. Daaroodka iyo Hartiguba
Dhulkii marka Daraawiishta lasoo qabto, Dhulbahantay lasoo qabto, Daraawiishta soo qaban jireen ee lagu xidi jiray oo degaan Habar Jeclaa ayaa iminka Dhulbahanta sheegaan oo meeshii maxaabiistooda lagu xidi jiray.
Horta Xaaji Xaraabo, Xaaji Xaraabo, ilaa horta waa ku salaamay. Laba horta waa idin salaam. Horta safiirkow, in adeer dee nin weynoo siyaasiya oo wax rogrogaa dee tahay, laakiin in adeer horta dee reerkii dee mataqaanaa Habar Jeclo, in adeerow rag baa dee mataqaanaa in adeer victim ka dhigaya. Anugu dee nin siyaasiya oo idinka jiida dheerna waana waad ogtahay in adeer meeshan in adeer waa loogu talagalay Habar Jeclo inay mucaarad noqoto. Anu haddaan xisbiga Wadani ahay, in adeer waa loogu talagalay Habar Jeclo inay mucaarad, anaa aaminsan inay Habar Jeclo mucaarad noqoto. Su-aasha isweydiinta mudan baa, ma sidanaan moodayno inay mucaarad u noqonayso? Annagu waxaanu doonaynay mucaarad sidii ay Garxajis mucaaradka u ahaayeen, uu Faysal Cali Waraabe wax u dhaliili jiray iyagoo xisbiga Wadani leh, uu Cira wax u dhaliili jiray oo xisbiyadu ay shaqayn jireen, oo maanta xisbiga Kaah waxaa u codeeyey waxa weeye waa Isxaaq, waa Ciidagale, waa Habar Cafaan. Xisbigii maanta intuu Somaliland ka degay oo qarankii ka degay.
Maya, may maqlaysaa Xamar iyo no, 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 no. May maqlaysaa? Maya, ku kaadi maayo inaad dhegeysanaan, inaad dhegeyso. Anigu ka hadli maayo Habar Carfaana, ka hadli maayo cod ay Isxaaq bixiyeen meel ku lumiyana ka hadli maayo. Mawduuca total ee qolkayga horta waa ka laalay.
Hadalka aan dhamaystay horta ii ogolow dee.
Maya.
In adeer
Maya, inaad dhamaysamay sida mawduuca ilaba totally waxa la yidhahdo ka haba halka lagu codeeyo, Wadaniba halka lagu codeeyo, waxa lagu codeeyo.
Maya, anigu siday wax u wax u socdaan maya, Horta ma sidii loogu talagalay?
Totally ma hayo, miiskayga ma saarna.
Eeg in adeer safiirkow, waxa xisbiyada loo samaystay in adeer in wax lagu saxo.
Anigu dee xisbiye kama hadlaba de xisbiya.
Ii kaadi de in adeer dee horta ii kaadi in adeer dee horta salla calee dee aan hadlay horta yara kaadi in adeer.
De maya, Xamariga waxyaalaha aynu isku haysano waxa weeye dadka.
Adigu ma reerbaad qolka usoo furatay markaa? Adigu ma reerbaad qolka usoo furatay inaad reerka ku mucaarado Oo reer Garxajis aad ku mucaarado mise Wadani baad ku mudacaraadaysaa mise xukuumad?
Haa, reer Habar Jecla la yidhaahdo ma soo furay qolka. Reer Habar Jecla la yidhaahdo. Maya, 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 maya. Anigu Wadani de kama hadlo. Eeg, inaad dhegeyso, anigu
Markaa ma Garxajis baa ka hadashaa markaa?
Haa, Garxajis baan ka hadlayay, Wadani kama hadlayay.
Markaa ma Garxajis?
Bal adigu Xamarow, bal xabad negative Garxajis ka sheeg, bal waa ku
Ii kaadi guddoomiyo, bal horta ii yara kaadi.
Garxajis baad baratay.
Walaa horta dee eeg, waxa weeye in adeerayaal horta safiirkow ii ogolow dee inaan horta wax ku fahansiiyo in adeero haddaad Kulmiye tahay ii kaadi, ii kaadi in adeer ii kaadi.
Maya, waxaanad ii fahansiinayn. Waxaanad ii fahansanay filmaantaada dhan baan fahansanaynaa.
Horta maya, aniga inaad Wadani baan ahay. Anigu haddii aan Wadani ahay in adeer ii kaadi.
Wadani yaa ka hadlay, Wadani baan ka hadlaynaa.
Waryaare.
Ii kaadi.
Waryaare, war salaamu calaykum.
Ii kaadi.
Waar ka sheekey sida carruurteeni jiidaha ugu dhimanayaan maalin walba.
In adeer waa sax, waxa loo Waxa loo xaq saaray maanta jiidaha Habar Jecla saddex xisbi bay leedahay.
Waxaa ka sheekeeya, macnaha joojiyo.
Xisbi hadduu xaakim iyo labadii kalea la rabaa inay qabsadaan oo xukuumadda la xisaabtamaan.
Inaan anigu Iyo toban wadato qodobo dastuuri iyo doorasho iyo system haddaad wadato, waxaad la tegaysaa qolalka kale aad la tegaysaa. Inaa deeto waxaan usaa xisbigaasaan ahay, ashadahaasaa wataa, siyaasaddaas anigu ma wato. Anigu ashadahaygu waa Habar Jeclo, siyaasadaydu waa Habar Jeclo, deegaankaygu waa Habar Jeclo, dirirtaydu waa Habar Jeclo, dantaydu waa Habar Jeclo, dagaalkaygu waa Habar Jeclo. Waxaan Habar Jeclahay ma dhaafsiisanaba. Wariga Riyaatu Saalixiinka markaan aan dhameeyo Ramadaanka aan soomanahay.
Ku dar dee adeer, adeer ku dar xisbiga Habar Jeclana waa kaa ku darsadee.
Inaad ii kaadi xaamadiga haygula dhuuqanaa balmuud gal horta.
Xisbiga Habar Jeclana waa kaa ku darsan.
Hadalkan kala helna ama inaad hadal ama aan hadlo, labada wax u dhexeeyaa ma jiraan. Inaadeerow eeg, anigu bacda Riyaatu Saalixiin Abu Hureyra iyo Abu markaan dhegaysto ee aan akhristo xadiisyadii nebiga laga soo wariyey sala Allahu calayhi wasalam, ee aan weliba kutubka la yidhahdo Siiratu al Asxaab markaan aan bilaabo ee siirooyinkii asxaabta laga soo wariyey aan iyagana laba beyd ka akhristo, Alkutub Alhabarjecliyaan furaa kutubka saddexaad. Bal hadeeg, kutubka saddexaad maaha xisbi maaha oo Kulmiye maaha oo Somaliland maaha oo Soomaaliya maaha oo Afrika maaha oo madow iyo caddaan maaha. Kutubka saddexaad waa Siiratul Habar Jeclaba weeye. Sifooyinka iyo sunnaha ee baan ka akhristaa. Rag badan baa iga soo baxa, kuwa geel qaaday, kuwa dhul qaaday, kuwa siyaasiyiina. Kutubtaasaan akhristaa ilaa marka dambe Alkutub Alhabarjecliya baan akhristaa kutubada dambe bartan maadariya. Marka kutubadaa ninkaan ila akhrinayno beydkan anigu waxaan u furtay in kutubadaa laga akhristo. Bal hadeega, haddaad laakiin kutubadii wax ka duwan idala timaado, sheekadii inama yara Garxajis kuusoo dhibeynada, xisbi baa la diiday iyo Xaashi baa la diiday iyo Kaahin baa la diiday idala timaado, garaf baa iska kaa qabanaya saax oo Ilaahay igu ogi. Marka sii daa Xaajo Xaraawa, inaa sii daa.
Waar xaajigu muur buu ku jiraa daynaar doorasha maba dhowaba. Ninka maanta inagu wereerinaya saddex nin oo Habar Jeclaa misaa ka dhiman 4 sannadood iyo 9 bilood iyo 14 habeen iyo 3 mirir baa ka dhiman. Marka maba dhowaba adeer, howlo kalaa noo yaalla. Qabyaalad cadcad baanu ku soconaynaa, qabiil Habar Jeclaanu nahay, haadaa qabiili baanu nahay. Maciraa hadli jira berigii doorashadii wixii Habar qaylinaysay iyo tii mindi sidatayba 7da sannadoodba shacab bay haayeen. Annaguna shacab baanu nahay Habar Jeclaa oo waxaan kuli xaqooda u doodaya oo aan doonaynin shaadhkaad sidan jirteen in annagana loo geliyo 34-ka sano fadaxadda aad la wareegeyseen. Annagu horta annagu
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf, adaa sii wadan doonee saaxiibkii Liban Cadaala wuxuu yidhi Maruu tolkii mideynayay Garxajis ore Liban Cadaala maruu tolkii Garxajis mideynayay wuxuu barayay mataqaanaa si dadka codka loo weydiisto oo dadka loo baryo.
basaasiin noqon mayno un horta. Laakiin waa ka kiin eegayna.
Waa goor uu caayay oo ummadii oo xoog uu dee codka xasan kaga doonay ayuu markii cid joojiyay markii wuxuu yidhi aan barano sida dadka loo baryo. Dee waa ku xitay heesa soo saaray Allah Habar Jeclay heedhe war walaala codkana sida waxaasoo kale wuu duubay inuu TV-gayga dhex yaalaan isagoo baraya oo le Habar Jeclaan barino aan barino sida codka loo baryo aan barano Garxajisow oo uu baraya ayaan wallaahi soo duubo TikTokayga yaala. Haddaba inagu maanta ma cid baan baryaynaa? Maya, cid bari mayno. Ma xisbi baan ka hadlaynaa? Xilligii xisbiyada laga hadlayey ololaha 2030-ka Allahayna gaarsiiyo. Laakiin maanta habar jeclnimo wax ka yar oyna deeqa ma jiro. Habar jeclnimo wax ku goosan karnaa, habar jeclnimo wax ku noqon karnaa. Laakiin haddii xisbiyeed loogu soo dhex diro wadanina Axmed Faarax waa wataa, reer Daahirna waxay wataan Kulmiye, Musa Abukarna waxay wataan Kaah, oo marba mid lagu caayo marba mid lagu ammaano, waa sidii adiga lagu dabaqin lahaa. War astaantaadu SSB ha noqoto.
Warheedhe, siyaasaddii maa laga baxay dee meesha ma shirka Habar Jeclo?
Waa laga baxay, waa laga baxay. Ukaadi ugaaskow, astaantaadu SSB ha noqoto.
Way waad isii salaamayna.
Kow warta inaad warku soo dhaweyno, soo dhowow inaad ugaaskow golo Habar Jeclaa timi, gacmo furan kusoo dhowow. Haddii aad duuqa dhex qolotana iska day qolalkiina aad ilmaadareen. Innaga asteynteenu waa SSB, wax ka yar oyna deeqa ma jiro. Xisbiyada miyaa waageeda Allahayna gaarsiiyo ololahu gaadho, laakiin hadda yaan durba maxay tahay xilligaad wax goosan laheed ood cadkaaga goosan laheyd xisbiya lagugu soo dhex dhumana adiga madaxa laisugu hagelin oo marna Muuse Abakor lagu ammaani, marna Maxaa Abakor lagu ammaani, marna waxaan kuri Habar Jeclada kale haddii Cibraan noqotiyo loodhan waxa weeye Kushiiti iyo waxay tahay waa reera yarar waxba ahayn, marba ayaan reeraha lagu dulcaayin waxa kilibtiisoo dhex yaacaya waad arkayseen. Calaa kulli xaal taraawiixdii baan aadaya, waan isii salaamaya. Habar jeclnimayna daaqda, habar jeclnimo waxaan ka yarna qolkaa safiirka ninkii la imanaya Xirsi iyo wax kale iyo Xaashi la imanayo lagama baahna halkan. Wixii Habar Jecla u dana ayaa inoo dana. SSB baynu nahay, SSB nimaanu reeraha kalena geesaha kaga garaacayna. Xisbiyada miya innagaas kale halkaas inoo yeelaan. Waynu laalaabnay gaadhiga baarkin baa la dhigaa 2030-kan baarki ka soo saarayna. Gawaadhi aynu xaraynay yaanu qololo kale lagu soo tambaraacin. Gawaadhidaas waynu xaraysan, saddexda gaadhi aynu darawliinta ka nahay saddexdoo meel bay inoo yeelaan. Haddaba rag baynu maanta wax la qaybsanaynaa. Oday yara meesha aynu keenayna ee shalayna beryeyna maanta wixii uu ballanqaad sameeyey baanu ka rabnaa Inuu qabto.
Xaraabow. Xaraabow,
Waa sii salaax baa la kulxaynaa taraawiixda sii salaax ismow.
Awoodda waxaanu saaraynaa xisbigan Wadani inaynu inagu lahaan
War inaad waayahay.
Inaanay isku
Xaraaba ka baxay, anagoo aan kasii baxayo, anagoo kasii baxayo.
Safiirku abti dooda inoo qaybiya dee, hadduu qof ku soo noqnoqdo ila waa wareer weeye.
Hunguri ka galo sawir dambe ay leeyihiin oo Wadani haddaanu ku aragno, lacag baa naga gashay xisbiga annagaa iskale, madaxweynenima mar naga kiraysatay, sawir dambe uu leeyahay wallahi haddaan aragnaa isku qortaan.
Safiirko, maxaad iga soo qabanaysaa inaadeer? Hadda markaan hadlo wadi tuuraysaa inaad safiirko ama hay tuurin ama hay soo qaban dee inaadeer gacli.
Dee maxaad ka hadli?
Hadda hadalka ma khadisiiso, wadi tuuraysaa soo maaha?
Maya.
Dee abti muudkaanu ku jirnaaye bal.
Abti, ilaah baan ku dhashay beriikaadi, ilaah baan ku dhashay beriikaadi.
Haye siyaas.
Horta abti, ninka la yidhaahdo qaylinayo inaa baryaha mudaharaad ballaadhan baad aad u soo kicisa, waa ku arkaya. War inaadeer, sawirada waxaad ku soo qoraysa intaa waan kula socday, waana ku arkayay. Qoraal ima dhaafo aniga waxaad imoodaysaa. War anigoo hadlayaan wax akhriyaa saaxib, ma ihi dadkan ba ta ja da iska idhaahda ee saddexda xaraf marka la wax soo qora saddex xaraf keliya soo tuura. Aqoonyahan dhalay oo Ilaahay ba igu oga. Jaamacaddii afraad baan hadda diyaarinaya, doonaya inaan qala jabiyo sida biyaha qoraalka dhibicdaan idhaafin dhibicda basaan idhaafin. Kuwa aan ka tago ka aamusa waa jirta oo aanan comment ka bixin. Inadeerow, waxaan aad wado qolka ka daa. Kulmiyaa tihi caynka bawr, anigu xisbiyaalka kuma hayo saaxib, raali baad iga noqonaysaa. Mawduuc Habar Jeclaa hadaad qaylada igala hadlayn, habeen dhawitaan darajo kaa qaada oo xilka xayo daraja eg full corneyl baad ahayd, full corneyl baad ahayd, qolka ka ahayd. Hal xidig markaan kaa qaaday mudaharaad baa bilowda. Bal labada saddexda xidigood ay hadhee haddaan bal iminka yidhahdo xilkii waa gudan waayey ninkaasi, waxaan ninkaasi qadiyada Habar Jecla iyo arrin Habar Jeclaa buu kula wadayaa. Haddaan bal kaasii qaado oo madaxweynaha Habar Jeclaa buu TikTok ka noqdo, arrintaasi waa dano waa kula riixayaa. Inaa maxaad samayn lahayd? Bal Ilaahay baan kuu dhashay, bal iminka waxaan kuu soo qabtay wax kale maaha, bal inaan su-aashaa ku weydiiyo iyo aqliyadda aad kugu jirta. Waraan aniga Kulmiye iyo Kaah iyo Wadani werwer kama qabo. Wax saa u weyn oo aan isku xijiyaa meesha ma yaala. Ninka maanta kule 5 sano oo dambaan sii xiiqaya waa waalay. Siyaasadda ilmaadayaal barta eeg.
Ma iga baxday hadalka inaadeer?
Maanta waa lagu waana la barto, waxaa laguu soo qaadanaya maalin walba sawir adeerkaa ka mid ah, nin walba kuu soo qaadan kasoo anigu Kulmiyaanahay, Kaahin baan wataa, anigu Kaabaanay, Xaashi baan wataa. Waxaasaa laydigu mashquulay. War waxaa wax ka weyn baa halka inoo yaala. Deegaanadeennii baa la kulaalayaa, cadow baa halkan noo fadhiya. Kii xilka haye waa idinka arkaya ujeedadiisii iyo warkiisii, waa idinkaa la socda. Waa markaan la isdiidsiinayn de ile ku jiqsii isma indha buuxino. Waan aqaan anigu Habar Jeclo ilmaad isma indha buuxino, wallaahi inaanan isdha buuxin oo bilaahi inaanan isdha buuxin oo tullaahi inaanan isdha buuxin. Anigu waan aqaanaa. Qaylinayow ku jiqsi iyo aan muuqdo iyo hebel baa ujeedada iyo hadalka u yidhi ka daba dheh. Inaad tolnimo maaha oo gobonimo maaha oo sharaf maaha. Xil baad iga qaado, waad iga xayoobiso, halkan baan ka mudaharaadaya. Inaad kuma wanaagsana, anigana ima wanaagsana inaynu dan Habar Jeclaa ma ka wada hadalna. Waa taa intaasoo keliya. Wabillahi towfiiq.
Safiirkow, su-aashaadana waan kaaga jawaabaya, ana su-aal baan ku weydiinayaa. Hadalkii aad kala tirina inaad waa ka jawaabaya. Horta tan xilkaa timi intaasaan TikTok joogaayo kula joogaayo, xil nin maanta wax laalayo waxay tahay monometer yaroo lays saaro layska qaadaa. Inaad qolka adaa leh waynaad aamintaa qolkan inuu adigu aad leedahay oo qofna aad dejin karto, qofna aad xil saari karto, qofna aad iska digi karto. Laakiin anuu maalintan kula socdo ee aan saaxiibka ahay ee aan barnaamij kula riixayo ee aan asxaabta kugu sheergaranayo ee aan kuu imanayo waa mid aan ka dhex arko danta Habar Jeclo iyo danta dhallinyarada xagga hoose joogta ee Habar Jeclo ee wax loo sheegayo. Laakiin maalinta aan arki waayo inaadan anigu ma yihi qof jeeb lagu hayo ama qof qof u nacamleeya. Ilaahayna ima barin. Gurigii aan kasoo barbaaray iyo gurigii aan kusoo barbaaranay inaad layguma soo barin. Nin wuxuu u cad u cad inaadan barta ka marin Inaad eeg hadalka anigu waan ku dhegaysanayay si fiican baan ku dhegaysanayay.
Yaa ku haya markaa danta yaa ku haya? Dee maya, Yaa danta ku haya? Su-aasha ka jawaabo, yaa danta ku haya markaa?
Dee waa Eeg, su-aasha aad i weydi hadhow i weydiiye, laakiin su-aasha aad i weydiiso
De abti, hadal baana soo riixaya abti, ee qofka naga daayo hadalka ma siinaysaa?
Eeg, su-aal baad i weydiisay, su-aasha waan kaaga jawaabaya inaad
Mawduuc baa noo socdee.
Abti, mawduucaynu ku soconnay, abti, mawduucaynu ku soconnay, hadalka isaan baa iska dago abti.
Mawduuca ma ku soconaysaa inaad mise ku socon maysid?
War eeg, su-aal baad i weydiisay hadda ilaada ay soo qabtay, hoostaasaan joogo, shaashadaasaan ku garaacayo, waan ku dhegaysanayay.
Inaadan aniga ha igu mashquulin, mawduuca ma ku soconaysaa mise kuma
Eeg, su-aal baad i weydiisay, mawduucaan ku socday, su-aal baad i weydiisay, su-aashaan kaaga jawaabo.
Dee waad ka jawaabtay.
Ayaad ii bushkaraynaysaa, su-aashaan kaaga jawaabo, su-aalaan ku weydiiyana.
Hadal aan kuu sheegayay waa su'aal kuma weydiinay.
Danta Habar Jeclo meesha usoo furtay inaadan waa maxay?
Cabdiraxmaan Ciro maalintii uu siiyey Muuse haystay waddanka, inaadeer Habar Jeclo intay iska tira leegtahay intaynu shirnay, adigoo TikTok ka soo qaad, TikTok bayn wada joognay, inaadeer qol baa soo furata, ragga igu waaweynee la dhegaystaad ahayd, reer Kulmiyaad ahayd, waad ka timi, waxaad tiri Cabdiraxmaan Ciro waa nin qurux badan. Haddaan kuu daari karaa codkaaga adoo leh waa nin qurux badan, markuu soconayo waa nin wanaagsan, Habar Jeclo adduunku igu jeceliyey.
Waa bari wanaagsan yahay, ma ku dara?
Inaadeer Dhegeyso, shalay toore inaadeer waxay igu leedahay Habar Jeclo codee.
Waa bari wanaagsan yahay, ma ku dara? Su-aasha iga jawaabo.
Eeg.
Ma ku daray markaa?
Inaadeer gacal iyo aan isfahanay, dhegeyso horta. Eeg, waxaad lahayd shalay toole aynu codayno, waa nin wanaagsan, waa nin diblomaasiya, dowladdii Soomaaliya la soo shaqeeyay, Habar Jeclay danbu inoo hayaa. Maanta isagoon 6 bilood haynin, inaadeer inaynu mucaaradno oo reerkeeni Habar Jeclo dhammaantood intayn u wada codayno inayn maanta mucaaradno, inaad meesha ma taalla dee.
Safiirkow, inaad ma qaadanaa hadalka inaad mise waan iska degnaa inaad
Ibaaxa qof yaroo jeeb ugu haya inaan anigu ma jawaabaye, ninkaas soo qabtee inaan hadalkayga dhameeyo. Marka inaadeer
Anigo abti qofka naga aamusiyo ma hadalaa abti, dulqaadkii baa naga dhammaanaya abti.
Bal hadda waxaanoo ciidan qaylinaya.
Horta
Safiirko, inaga adiga wada hadlayna.
Abti, qof ka yar waa tiishin raadis, abti, dhulka inaga dhigo, ma qaata hadalkiisa.
War waxaan caruurtahay, safiirku, aniga adigu inaga wada hadlayna.
Waxa waa la mateli jiray, annagaa matelayna abtiyo, muudka geli, waxaan dadka waa la matalaya, annagaa booskiisa buuxinayna abti.
Waar bal horta kaadiye, waar bal horta kaadiye, inaad war Abti, waxaas gobonimo ahay kaadi horta qaylinaa
Inaan joogan hadalka dhameeyana. Aan hadalka safiirku hadal baad i siisee, inaa ciidan iga soo aniga hoos iga soo dumiyo inaa waa khaladee.
Waayo, kelmad baan ku oranaya, kaadi doynaa.
Deen hadalka dhameeya, nin su-aashaadi ku weydiiyey, dee saad ii tiraahdaa hadal baad, waan ku dhegaystay 3 daqiiqaad hadlaysay, 1 daqiiqo anaan hadlin baad muud ka soo baxaysaa inaadeer. Aan hadalka dhameeya, inaan su'aal ku weydiiyo.
War 5 daqiiqaad hadlaysay inaad kaadi waanaad sugayni malaa, waanaad sugayni. Horta su-aal baan ku weydiinayaa horta mid waad ii qorto
Dee saad ii weydiisay, anigu su-aashaadi kaagama jawaabin, anna kuma weydiine, aan ku weydiinana iga jawaab.
Bal dhamayso waaye, dhamayso waaye.
Aan dhammaysto dee inaadeer, waxaanoo ciidana qaylinayana inaad iga aamusiye inaadeer. Markaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, inaadeer waa madaxweynaheenii Somaliland, wayna dooranna. Habar Jeclo oo dhan ayaa intay isku timay bay tiri maxaa inoo dana? Cabdiraxmaan baa inoo dana, waynu dooranna. 6 bilood buu waddankaba gebigeedaba joogaa. Waa la arkaa systemku wado, hawsha uu wado, meesha uu wax ka wado, sida ay dowladdu iskugu raacday, cid walba xilki waa heshay, qof walba waa qanacsanyey. Inaadeer qof wasiir waayey ama qof xil waayey inuu Cabdiraxmaan Ciro afka Habar Jeclo ku mucaarado, inaadeer nin laga yeelaya inaad
Haddaad qanacsantahay dee haddaba iga tagnaa.
Abti, si hadalka in badan baa sugaya.
Aati Balikaadi, aati balikaadi, aati balikaadi. Qaylinayo waan qanacsanahay haddaad taagan tahay. Reer Hargeysan ka maqli jiray qanciya maayarowna qanci. Hadduu adiga Ciro ku qanciyey dee hadalkaasaan diid. Hadalkaas waa liid, hadalkaas waa liid, hadalkaas waa liid weeye. Waan qanacsanay nin taagan, waan qanacsanahay oo wax walba waan ku qanacsanahay, waa hadal liidnimaa weeye. Waxaad u tegaysaa haddaba qolalka kale tag, waxaad tirahdaa Ciro waa aad baan ugu qanacsanay anigu dheh, waa kaa yeerayanaa. Eg, hadalkaasoo kale waa la isku togan jiray saaxib, si toosa. Reer Hargeysaan ka maqli jiray maayarowna qanci baan ka maqli jiray.
Yaayarow.
Waarya.
Yaayarow, barnaamijkeena haba
Ha, barnaamijkeena Habar Jeclaynu ku soconaynaa, dhib ma jiro.
Kor uga bax.
Qaylanayo xilka saddexda darajadood, afar darajadood mid waad weyde, saddexdaase mid baa caawa kaa dhacday, labaase kugu hadhay, labadaa xejiso saaxib, labadaa xejiso. Siidaa faqashu soo siidaa.
War abti, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta meesha kula saaray, asxaabta hoos inaga dhegeysanaya. Abti, dee qof maaragtay attention raadisa inaynu mawduuci aynu ka jeedino oo xagga laysku qabsado topic, abti, qofkii aan kula wadi karin dhulka iska geeye. Dadkani badanaa waa attention raadis. Dadka qaar baa doonaya magacoodu inuu soo buuqdo, waa la is haystaa in intaa buuqa iyo qaylada ay dadkaasi maqlaan oo caan iyo waxan bay ka raadiyaan dadka qaar dhinacan. Dadka qaarna waxa la war waa la matelaa, xataa wixii Habar Jecle ka soo horjeeda Habar Jecle inta joogtaa matalaysa. Yani Habar Jeclo adeer waa la matelaya, wixii ka maqanee dhahaa Habar Jeclo waa kan looma baahna. Dadka inta xaggan fadhiyaa matalaysa oo matalaadeeda qaadanaysa. Taa ogaada, taa intaasaan kaga baxay. Abti, hadalka Ilaahay kaa dhawaajiyey baa jira hadal.